Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wmarxaban bikum ayuha alaxbaab alkiraam. Axbaab filah, waxaad kusoo dhawaataan casharkeeni barashada luqadda Carabiga iyo kitaabkeeni Duruus Luga Alcarabiya ligayri naatiqiina biha, aljuz athani, waa tamaariintii casharkii 18aad. Waxaana noqonaysaa markaa xagga fideogana fideogii 29aad ayuu noqonayaa insha Allah. Okay, cashirkeenan ama tamaariinteenan cashirkii markaasi haddii aad soo fahantay, waxa weeye si fiican ayaad uga shaqeyni doontaa insha Allah. Inkasta oo ay wanaagsan tahay in aad adigu marka hore aada isku daydid intaad kitaabka aada la kala baxdid, ama haddii uu telefonka kugu jiro in aad la soo baxdo, oo waxa weeyaan kadibna aada isku daydid inaad tamaarintan aad ka shaqaysid, kadibna videogeygan aada dhegaysatid si aad markaasi u ogaato in aad wax fahantay oo aad ka shaqeyni karto iyo inaadan maxay ahayday aadan weli fahmin, si aad u kala ogaato, ama inta ka khaladka aada u ogaato iyo inta ku saxdaa aada u kala ogaato insha Allah. Intaa kadib insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad casharka aada like aada saarto. Waxa weeyaan haddii aad cusub tahayna subscribe-ta inaad ka ilaawin, gambaleelkana aada furato, waxa weeyaan aanad sii share garaysa insha Allah akhyaarta saaxiibadaaya ee luqadda Carabiga ee danaynaysa inaad la wadaagto insha Allah. Intaa kadib tamaariin waxa weye waa laylis. Waxaa lagu yiri: ajib can asilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Okay, su-aalahan waa iska caadi. Maada yuriidu alabnaau, maxay rabaan alabnaau wiilashii, maxay rabaan? Maada yuriidu, maxay rabaan alabnaau wiilashii, an yashtaruu inay soo iibsadaan, min asuuqi, suuqa inay kasoo iibsadaan maxay rabaan? Maxay markaasi suuqa uga baahan inay kasoo iibsadaan? Maada turiidu albanaatu, maxay rabaan banaadkiina, maxay rabaan? Okay, halkaa u kala fiirso. Maada yuriidu baa la yidhi alabnaau, maada turiidu baa la yidhi albanaatu. Turiidu iyo yuriidu bay kala noqonayaan markaasi. Waxaana loo isticmaalaa markaasi mufrad ayaa laga dhigay, mufrad baa laga dhigay markii uu faacilku markaasi uu jamc yahay, waxay iska noqonaysaa markaasi sidii mufradka oo kale laga dhigay. Maada yuriidu Maxamed baa la odhan karaa halkan, ama maada yuriidu hada taalibu, maada yuriidu taalibu, ama maada yuriidu libnu way noqoni kartaa, oo mufrad baa laga dhigi karaa halkan. Maada yuriiduuna, yuriiduunana waa la odhani karaa, laakiin waxaa ka fiican markaasi alabnaau yuriiduuna. Abnaa-udan xagga hore hadday gasho yuriiduuna wuu ficilku noqonayaa, yuriiduuna ayuu noqonayaa. Yuriiduunadii markaasi afcaalu khamsaha ahaa ee waxa nuunka uu dambeynayay ayay noqonayaan. Al abnaau haddii xaggan macnaha aan horreysiino, abnaaga haddii la horreysiyo yuriiduuna buu noqon, lakin hadduu xagga hore galo yuriidu baa loo mufrad baa laga dhigaya. Gabdhahana sidoo kale. Maada turiidu lbanaatu, maxay rabaan habluhu, an ya'khudna inay qaataan. An ya'khudna ficilkaasi muxuu ahaa baan ku yiri? Waa ficil markaasi mudaaric oo mabni ah, mabni leanna wuxuu laasimaa markasta sukuun ayuu laasimaya, sukuuntaasu markasta laasimaya. Hadday an ka hor dhacdo iyo hadday ka hor dhicin iyo hadday ma garanaysaa xuruuf kale ay ka hor dhacdo, markasta sukuuntaas ayuu markaasi wadanayaa. Kanna waa waxaa la xadfay, nuuntii baa laga xadfay oo yashtaruuna buu ahaa, yashtaruuna buu ahaa. An markay ka hor dhacdo waa kii waxa weye la xadfiyey. Intaa in lasoo fahmay baan rajeynaya insha Allah. Okay, halkan waxaa lagu yihi saxix, sax baa lagu yihi maa yeli waxaan soo socda. Aamina, Aamina bintu Xaamidin waa gabadha Xaamid. Aamina ma gabadha Xaamid bay ahayd mise xaaskiisay ahayd? Bal adaa soo kala eegaya insha Allah. Okay, turiidu waxay rabtaa baa lili Aamina an tazuura ukhtahaa, inay buuqato walaasheed. An tazuura ukhtahaa, walaasheed in ay buuqato ayaa la rabaa. Sax miya mise waa khalad? Sax hadday tahay sax baad hordhigaysaa, haddii kalena waxa weeyaan waad saxaysaa. Meesha kulley waxa weye way khaldan tahay oo saxiix baa lagu yihi maayeli waxaan soo socda, mid kasta waxbaa ka khaldan, marka inaad saxda ayaa laga rabaa, wax saxiiba kuma jira meesha. Qaala Xaamidun ayaa yidhi lisawjatihi, xaaskiisiibuu ku yidhi, iksilii dhaq buu yidhi. Iksilii waa ficlu amar markaasi oo mufrad mu'anath lagu amrayo, mufrad mu'anath baa lagu amrayaa, hal qof oo dhadig. Mindiilii, mindiilkayga dhaq buu ku yidhi, istiraajadayda ama afmariskayga ama masarkayga ama waxay magaranaysa aad u taqaano dhaq buu ku yidhi, alazraq ee buluuga ah. Ma markaasi ma wuxuu ka codsaday inuu mindiil la dhaqo mise wax kale in laga dhaqo? Inay wax kale ahayd baan u malaynaya. Okay, yuriidu alabnaau waxay rabaan markaa wixii uu ahaa ayaa halkan aad ka dhigaysaa. Okay, yuriidu waxay rabaan alabnaau wiilashii an yadhabuu inay aadaan ila suuqi, suuqa inay aadaan, qabla asalaati, salaada ka hor inay aadaan. Ma qabla salaati bay ahayd mise bacda salaati mise wax kalay ahayd?
Kulley waxbaa ka khaldan, wixii ka khaldan ayaad saxaysaa. Wiilashu goorme ayay rabeen inay tagaan suuqa? Araaduu waxay doonaan zumalaau labnaa'i, saaxiibadii wiilasha markaasi Xaamid, an yadhabuu in ay tagaan. Yadhabuuna bay ahayd, maxaa laga xadfay? Nuun baa ka xadfay. Sababta looga xadfay maxay tahay? Lianna an baa ka hor dhacday. An yadhabuu ila alxadiiqati, xadiiqada inay tagaan, alxayawaanaat ee beerta xayawaanaadka, zooga inay tagaan. Zoo baa la dhahaa biluqa alingiliisiya xadiiqat alxayawaanaat. Zooga inay tagaan ayay dooneen. Yuriidu wuxuu doonay Xaamidun Xaamid an yadhaba inuu tego ila almustashfaa, dhakhtarka inuu aado, maca zawjatihi, xaaskiisa inuu la aado dhakhtarka ayuu doonay. Okay, ma saxba? Ma inuu zawjkiisa, zawjadiisa markaasi uu kaxaysta oo ay raacda ayuu markaasi doonay oo dhakhtarka u raacdo, mise cid kale ayaa dhakhtarka u raacaysay? Okay, waad soo kala eegaysaa. Yasalu lmudarisu, wuxuu weydiinayaa macalinku, kulan min adulaabi, mid kastoo ardayda markaasi kamida. Okay, wuxuu yihi: maada yuriidu haaulaai dulaab buu weydiinayaa macalinku. Su-aashan buu ardaydoo dhan weydiinayaa. Maada yuriidu haaulaai dulaabu ya Muxamed? Maada yuriidu haaulaai dulaab ya Faatima? Maada yuriidu haaulaai dulaab ya Cali? Maada yuriidu haaulaai dulaabi ya Cabdiraxmaan? Okay, su-aashaas ayuu saasuu macalinku u weydiinayaa ardaydiina. Maxay mid kastaba ardayda kamidana waxbuu dooranayaa. Kuwan ayuu mid ka dooranayaa, kuwa halkan ayuu mid ka dooranayaa, jumladahan halkan lagu dhigay ayuu mid ka dooranayaa, isaga oo markaasi ku horreysiinaya an, isagoo an ka horreysiinaya ayuu markaasi kuwan mid kamida uu qaadanayaa, mid kamida ayuu qaadanayaa ardaygii. Okay, wuxuu odhanayaa markaasi arday kamida ardaydii buu weydiinayaa. Haulaai waxay odhanayaan: Maada yuriidu haaulaai tulaab? Maxay rabaan ardaydaasi ayuu weydiiyey. Tusaale, Maxamed ayuu weydiiyey. Maxamed muxuu ku jawaabayaa? Haaulaai yuriiduuna, waxay rabaan, haaulaai kuwaasi, yuriiduuna waxay doonayaan, an tuu soo qaadanaya, tanu markaas kusoo xidhiidhsanaya. An yadhabuuna miyuu odhanayaa markaas? Yadhabuuna ma sidaasuu usoo qaadanayaa? Yadhabuuna sidaa ay u qoran tahay miyuu usoo qaadanayaa macal nuunka, mise nuunkan ayaa la xadfaya? Nuunkan ayaa marka la xadfaya. Waxaa la odhanayaa: yuriiduuna waxay rabaan, an yadhabuu, nuunkaa ka saar meesha, an yadhabuu ila almalcabi, inay malcabka aadaan ayay doonayaan. Okay, arday kaluu weydiinaya, wuxuu ka odhanayaa: maada yuriidu haaulaai tulaab ya Ibrahim? Ibrahim buu weydiiyey. Ibrahim muxuu odhanayaa? Haaulaai yuriiduuna, intanuu soo qaadanaya, haaulaai yuriiduuna an, okay, yaskunuuna miyuu odhanayaa mise yaskunuu? Yaskunuu buu odhanayaa. Haaulaai yuriiduuna an yaskunuu fi mahaajici aljaamica, waxay rabaa inay jiifka jaamacadda, meelaha magaranaysa jaamacadda la jiifsado inay degaan ayay rabaan. Okay, ardayga kale wuxuu ku jawaabayaa, tani ayuu soo qaadanaya markaasi, yuriiduuna ama yuriidu haaulaai dulaab, ardaydaasi waxay doonayaan, an yajlisuu fi safi alawal, inay safka hore fadhiistaan bay doonayaan. Haaulaai yuriiduuna, kuwaasi waxay rabaan, an. Okay, halkaa lagaga soo yar dhexdhacay. Inaad fahanteen baan rajeynaya insha Allah. Intaas sida looga shaqeynayo qaabka aan soo sheegay unbaa waxa wey la sameynayaa. Haaulaa yuriiduuna an, kuwan baa markaasi la dabagelinayaa. Markaad anta aad soo qaadateed ficiladaasna waxaa laga xadfayaa un waxa weeye, waxaa laga xadfayaa nuunka ayaa laga xadfayaa. Yadribuu, yadribuu ni nani wey, halkaasi ni bay noqonaysaa. Nuunkan kalea la xadfayaa, nuunkan kale damiirkii wuu iska olay, yadribuni bay noqonaysaa. Okay, yaqra-uuna, ficilada ficilka mudaaric baad garanaysaa uun baad waxa weeye ka reebaysaa. Yas'aluuka bay noqonaysaa, yas'aluuna kaafkaasi wuu olaya, laakiin nuunkaasaa la xadfayaa, sidaas bay noqonaysaa. Okay, kasoo gudub. Ta'amal maa yeli, kuwan u fiirsa ayaa lagu yidhi, kuwan u fiirso. Halkan eeg, huwa yadhabu baa la yidhi, waa ficil mudaaric. Yadhabu waa ficil mudaaric marfuuc. Huwa yuriidu an yadhaba, ficil mudaaric mansuub wey halkana, lianna waxaa ka hor dhacday halkan an ayaa horgashay. Marka waa isla halkii un, waa huwadii uun, oo damiirku waa huwadii uun. Markaasi damiirka ama magacuyaalku labadaba huwa un baa ka hor dhacday. Marka saas weeye. Waxaa loo ma garanaysaa kordhigay waa antaasi. Sidoo kale tan waad arkay: hiya tadhabu, hiya turiidu an tadhaba. Okay, anta tadhabu, anta turiidu an tadhaba. Yani an markay ka hor dhacdo Fatxa ayuu qaadanaya ayaa laga wada. Ana uriidu an adhaba. Okay, sidaas weeyaan. Hum yuriiduuna an yadhabuu, yuriiduuna an yadhabuu. Waxaa la xadfay waa afcaalu khamsihii ka nuunka ayaa la xadfayey. Tadhabuuna, tadhabuu, waka yadhabuu iyo tadhabuu, marna ya weeyaan, marna taa baa gashay. Markay ya-du gashay waa markay ghaa'ibka yihiin weeyaan, ee dad kale ay ka hadlayaan, oo hum baa ka hor dhacdo, adiga arkaya. Antum markaad leedahayna waa markay ku hortaagan yihiin. Antum idinku, turiiduuna waxaad rabtaan an tadhabuu inaad tagtaan. Hum iyagu baa laleeyahay halkaana, waa waxa weeyaan way maqan yihiin. Hum iyagu yuriiduuna waxay rabaan an yadhabuu inay tagaan. Laba qof oo kale ayaa ka hadlaya, marka waa ghaa'ib baa la odhanaya. Kuwana waa mukhaatib oo way joogaan. Antum, anta. Okay, halkana waad arkaya anti weeyaan. Anti inay tahay maxaad ku garanaysaa? Tadhabiinadana kuu cadaynaysaa. Hadday anta ay tahay fatxa lahaan lahayd, tadhaba bay iska ahaan lahayd, laakiin waa anti. Waxaan ku gartay tadhabiina, ya-da iyo nuunkaasi baa lagu garanaya. Anti turiidiina an tadhabii, waa la xadfayaa nuunkii, waa afcaalu khamsa. Okay, jim, huna yadhabna, kan waa kii aan ku yiri waa mebni, mebniyaadka ayuu markaasi kamid yahay. Waxyaalaha mebniga ah, ficilka mudaaric ee mebniga ah sheeg haddii lagu ihahdo, waa ficilka mudaaric ee waxaad oranaysaa nuunu niswa uu ka daba dhacay ayaa mebni qaata, markaasuu mebni noqdaa ficilka mudaaric, markaasuu noqdaa mebni. Inta kale waxa weye waa mucrab. Markay xuruufu nasbi ka hor dhacdo waa mucrab, markay jismi ka hor dhacdo waa mucrab, markii ay waxba ka hordhicin, labadaa mid kamidii uu ka hordhicinna wuxuu noqonayaa marfuuc buu noqonayaa. Marfuuc iyo mansuub iyo majzuum baa lasoo kala odhanayay. Isagoo hadda waxaad arkaysaa mebni ah. Mebni markuu yahayna baan ku waa markuu nuunu niswa uu qaato. Marka mebni maxay tahay? Ma huwa almebni wama huwa almucrab? Mebni iyo mucrab waxa la yidhaha baa kala jira. Mebni waxaa la yidhahdaa wax kasta oo laasima wixii aad markii u horreysay aad ku aragtay. Markii u horreysay baad ku aragtay sukuun, sukuuntiin buu qaadanayaa. Markii u horreysay baad ku aragtay damo isagoo wata, damadaasuu wadanayaa markasta. Markii u horreysay baad ku aragtay kasro, kasradiisii unbuu wadanayaa. Fatxaad ku aragtay, fatxadiisiibuu wadanayaa. Marka ka sidaasa maxaa la yidhahdaa? Mebni baa la yidhahdaa, mebni. Marka ka ficilka mudaaricna waa mebniyo, mar isagiio an ka hor dhacday isagoo aan ka hor dhicin labadiiba sukuun buu wataa, yacni isma bedelin. Maadaama wax isbedeliba ku imanaynin waa mebni. Okay, waxyaalaha mabniyaadka ah waad degani doontaa, mucrabkana isagana insha Allah waxay yihiin waa degani doontaa. Lakin hadda waxaad haysataa mebnigu inuu yahay waxa hal xaalo un laasima, mucrabkuna uu yahay wixii isbedbedela. Waxa isbedbedela maxaa laga wadaa? Yacni wax marna marfuuc noqonayo damo qaadanaya, marna mansuub noqonayo fatxo qaadanaya, mar majzuum noqonayo waxa weeyaan kasro qaadanaya. Marka hadba wixii ka hor dhaca, xarfu nasbi hadduu ka hor dhaco wuxuu qaadanayaa mansuub buu noqonayaa. Hadduu xarfu jasmi ka hor dhaco wuxuu qaadanayaa sukuun ayuu qaadanayaa, majzuum ayuu noqonayaa. Xuruuf marka asmaada oo kale ilaa hadday ka hor dhacda imika muxuu qaadanayaa? Waa mucrab, ila lmutxafi baa la odhanayaa. Uriidu an adhaba ila, ana uxibu an ushaahida ama inaan soo arko, an araa almutxafa way noqoni kartaa. Almatxafu baa la odhan karaa haddana jamiilun haddii mubtada laga dhigo. Marka mar damuu qaadan. Marka tusaale kelmadda mutxafka ah mar fatxay qaadani kartaa, mar kasray qaadan kartaa, mar damay qaadani kartaa. Oo haddaan mubtada ka dhigno dhahno iminka almatxafu jamiilun haddaan dhahno, waa waxa weyan damu qaatay. Uxibu almatxafa haddaan dhahno fatxa ayuu qaadanayaa. Uriidu an adhaba ila almatxafi haddaan dhahno kasre ayuu qaadanaya. Saddex jeer buu isbedelay. Marka waa mucrabkaasi. Wixii saasoo kale isku bedbedelayay waa mucrab. Wixii ma garanaysa xaalad uun laasimaana waa mebni weeyaan. Iminka hadda antan laftarkeeda, antaasi dee an uunbay iska ahaanaysaa weligeed yaalaheed, an, ani iyo anu ma noqonayso. Ilaadan waa mebni, ilaa uunbay ahaanaysaa, ilaa i ilaa u iyadoo adeema arkaysid ma noqonayso. Marka wixii sidaasoo kale ah waa mebni. Humtan imika hum sukuun baad ku aragtay, soo maahin? Weligeed hum taasay iska ahaanaysaa. Humi iyo huma iyo humaa iyo macnaha hummi iyo hummu ma noqonayso, ama huma ma noqonayso, laakiin wuu isbedeli oo huwa iyo hiya iyo de saasay noqoni kartaa. Marka huwa Fatxadaasay leedahay. Hiya iyaduna sidoo kale fatxadaas waa mabni. Hum sukuun baad ku aragtay, sukuuntaasunbay weligeed sukuuntaasay ahaanaysaa. Hum waa mabni. Marka wixii markaasi hal xaala uun laasima ee aan isbedbedelin mabni weeyaan. Wixii isbedbedela ee xaaladaha kolba wixii ka hor dhaca ay saameynayaanna waxaa la yidhahdaa mucrab. Intaa in si fiican ay ku gashay baan umalaynaya. Okay, dac baa lagu yiri fi lamaakin alkhaaliya, meelaha bannaan dhig baa lagu yiri. Ficil yadhaba, ficilkan yadhaba, yadhabu dhig baa lagu yiri. Waa ficil mudaaric marfuuc. Mabni waa ficilkaasi mase waa mucrab? Waa mucrab, liannahu wuu isbedelaa. An haddaan ka horreysiino muxuu noqonayaa? An yadhaba buu noqonaya. Liajli dalika waa mucrab. Yadhabu musnadan, musnadan isaga oo aad u tiirinayso ila damaa'ir almunaasiba, damaa'irada markaasi ku habboon, mid waliba wixii ku habboon adiga oo raacinaya ayaad waxa weeyaan gelgelinaysaa. Yuriidu waxaa lagu yihi adulaabu, ardaydii waxay rabaan, an he waa jamac, jamac rag a markii ay yihiin maxaa la odhanayay? An yadhabuu. An baa ka hor dhacday, yadhabuuna bay ahaan lahayde, an yadhabuu bay noqonaysaa. Halkaa maxaa galaysa marka? Yadhabuu baa galaysa. Yaa Usaamata, aturiidu ma waxaad rabtaa? Usaama hal qof keliya la hadlaya oo raga. An tadhaba bay noqonaysaa. An he tadhaba, an tadhaba fatxu qaadan lianna an baa ka hor dhacday. Tadhabu bay ahayd, laakiin tadhaba bay noqonaysaa lianna an ayaa. Okay, anaa uriidu, anigu waxaan rabaa, an ana anigu uriidu waxaan rabaa, adiga ayaa iska hadlaya, an adhaba, an adhaba. Adu markaad iska hadlaysa maxaa lagu bilaabaa ficilka mudaaric? Hamse ayaa lagu bilaabaa, ama alifkaas ayaad arkayso ayaa lagu bilaabaa. An adhaba, inaan tego. Yuriidu wuxuu rabaa cammi an yadhaba, inuu tego. Yadhaba, an baa ka hor dhacday. Ayna turiiduuna, ayna turidna, xageebaad rabtaan? Waa gabdho. Turidna haddaad aragto maxaa weeyaan? Gabdho weeyaan. Ayna turidna, xageebaad rabtaan? An hee turidnadaasaad u ekeysiinaysaa oo isagu waa mabni weeyaanoo sukuunta anbuu qaadanaya. An tadhabna, gabdhaha marka lala hadlaya ta baa laga dhigaya, markay maqan yihiinna yadhabna bay ahayd. An tadhabna, an tadhabna, xageebaad rabtaan inaad tagtaan? Bacda darsi, cashir kadib, ya akhawaat, gabdhihiyow. Okay, naxnu waxaan rabnaa, nuriidu an nadhaba, nuun baa ku bilaabaysaa anigoo jamaca weeyaan waxaa iska hadlayaa. An nadhaba saas bay noqonaysaa. Akhawaatii, walaalahay, waa qaa'ib markaasi. Yuridna waxay rabaan an tadhabna, mukhaadib bay ahayd, maxay halkana noqonaysaa? Way qaa'ib weeyaan, yadhabna bay noqonaysaa. Yaa baad ku bilaabaysaa, yadhabna, wax kaloo farqiga udhexeeya ma jiro. Yadhabna saas bay noqonaysaa, an yadhabna inay tagaan. Ummii, hooyaday, waa qaa'ib markaasi. Turiidu waxay rabtaan an tadhaba, tadhaba bay noqonaysaa, an tadhaba inay tagto, an tadhaba inay tagto ila saydaliya, farmasiga, litashtariya dawaan, si ay dawo usoo iibsato. Kasoo gudub. Mataa turiidiina, goorma ayaad rabtaa? An adiga, anta adigaa lagula hadlayaa, maxaad oranaysaa? Uriidu baad oranaysaa. Mataa turiidu, maya, adaa lagula hadla, qofkan ku horjooga aad la hadlaysaa, adigaa la hadlaya qofka horjooga. Maxaad oranaysaa? Mataa turiidiina, goorma ayaad rabtaa? An he tadhaba, an tadhaba ila almustashfa liciyaadati alkhaala, habaryar goormaad soo booqanaysaa? Yaa Umu Kaltuum, Umu Kaltuume. Yaa ikhwaan, walaalahayow, aturiiduuna ma waxaad rabtaan? Aturiiduuna, yaa ikhwaan, rag baa lala hadlaya. Turiiduuna markaad aragto waa jamac markaasi raga. An hee tadhabuu mise tadhabuuna baan dhahnaa? Nuun baan raacinaa? Nuun maya, ma raacinayno, nuunkii waa la xadfay. Tadhabuu bay noqonaysaa. An tadhabuu ilaa xadiiqati alxayawaanaat, beerta xayawaanaadka. Okay, kharaja dulaabu. Okay, halkan waxaa lagu yidhi akmil kulan min aljumal alaatiya, buuxi jumladahan soo socda, biwadci adigoo dhigaya ficlan mudaarican, ficil mudaaric adigoo dhigaya munaasib oo munaasib ku ah, ficil mudaaric oo munaasib ku ah adaa lagaa rabaa. Kharaja dulaabu, ardaydii way baxeen, min alfasli, fasalkii, min alfusuuli dheh, fasaladii ayay ka baxeen. Liyacrifuu baad iska odhan kartaa, liyacrifuu si ay usoo ogaadaan sababa dawdaa. Liyacrifuu, liyacrifuuna, yacrifuuna ma dhahayna, maxaa odhanaa? Liyacrifuu si ay usoo ogaadaan, liyacrifuu si ay usoo ogaadaan sababa dawdaa, sababta dawdaaga. Dawdaana horaad usoo dhigatay macnaheeda.
Waa buuqa iyo sawaxanka ama dad ishaysta oo markaasi weeyaan isdagaalaya. Min ayi idaacatin, idaacadeebaa, turiiduuna aada rabtaan, an hee wararka aad ka dhegeystaan, an tasmacuu, an tasmacuu, markaa cayn baan ka boodnay, an tasmacuu aad ka maqashaan ama aad ka dhegaysataan alakhbaara. Turiiduuna baad aragtay, markaa kaa unbaad ka dhigaysaa nuunka aad ka xadfaysa, aad u ekeysiinaysaa ficilka kale ee markaasi dee ku saabsan waxa markaasi la sheegayo. Yaa Zaynab, Zaynabey, ayumkinuka, ayumkinuki dheh, ma kuu suurto galaysaa an taqra'a inaad akhrido hada alcunwaan, cunwaanka, bilugati alfaransiya, ama an tashraxii inaad ku sharaxdo, an tashraxii inaad ku sharaxdo, tashraxiina bay ahayd, tashraxii baa dhahaysaa, tashraxii inaad ku sharaxdo hada alcunwaan, cunwaankan ama adreeskan, bilugati alfaransiya, ama inaad ku qorto waad odhan kartaa, an taktubii baad isku odhan kartaa. Kharajtu waan baxay, way kharajat dheh, way baxeen. Alطaalibaatu hablihii aljudud ee cuslaa ama hablihii ardayda ahaa ee aljudud ee cuscusbaa hee liyadhabna way noqonaysaa, liyadhabna si ay u tagaan, liyadhabna kii markaasi mabnigii bay noqonaysaa, liyadhabna si ay u tagaan ila lmudiiri, mudiirka si ay ugu tagaan ayay u baxeen, liyadhabna. Okay, jaa tulaabu ardaydii ayaa yimiday, jaa haaulaai tulaab ardaydani ayaa yimiday, ardaydan kuwan ah, jaa way yimaadeen, haaulaai kuwan adulaab ee ardayda, ila jaamicati jaamicadda ayay yimaadeen, alislaamiyati ee islaamiga ah, min bilaadin mukhtalifatin wadano kala duwan iyagoo ka yimiday, hee si ay u bartaan baa odhanaysaa, liyadrusuu, liyadrusuu, si ay u bartaan, yadrusuuna bay ahayd, laan baan ka horreysan, liyadrusuu bay noqonaysaa. Alluqata alcarabiyata luqadda carabiga, walqur'aan iyo qur-aanka, iyo walxadiid walfiqhi waltawxiid si ay u bartaan ayay u yimaadeen. Okay, aturidna miyaad rabtaan? Aturidna markaad aragtaan waa maxay weeyaan? Aturidna waa gabdho markaasi jamac baa la hadlayaa muanatha. Aturidna miyaad rabtaan an hee inaad cabtaan baa la rabaa. Qaxwaha maxaa lagu sameeyaa? Maa la cunaa mise waa la qaadaa? Maxaa la sameeya? Waa la cabaa. Okay, maxaa sameynaysaa? Tash ficilkii shariba buu ahaa, marka sharibadii ficil mudaaric ka dhig, damiirka markaasi ku haboona geli, waxay noqonaysaa an tashribna. Markii lala hadlayo ta, qofka markii aada la hadlayso ta'du waxay sheegtaa inta badan, waxay sheegtaa ta'du mukhaatib, cid markaad la hadlayso ama jamac haadan ama an tashrib, tashribna saasay noqonaysaa. An tashribna inaad cabtaan, an tashribna inaad cabtaan alqahwata yaa banaat, gabdhaha, gabdhahan oo bun inaad cabtaan. Yaa ayuha alakhawaat, yaa ayuha alikhwaan dheh, wiilal weeya markaasi, walaalahan iyagu oo ragga ah markaasi, laa takhrujuu ha bixina min alfasli fasalka qabla ka hor an yakhruja intuunan bixin, an yakhruja jiimka fatxa ayuu leeyahay, an yakhruja intuu almudarisu macalinku intuuna bixin. Ukhrujuu baxa waa ficil amar, ukhrujuu baxa bacda kadib an yakhruja, bacda an yakhruja marka uu baxo kadib, yakhruja un bay noqonaysaa, yakhruja. Okay, yakhruja wadkhuluu oo gala alfasla fasalka qabla an yadkhula ka hor intuuna soo gelina soo gala, qabla an yadkhula saasay noqonaysaa, an yadkhula. Anta anti dhe kharajti, anti kharajti min alfasli waa gabadh, hal gabadh baad la hadlaysaa. Anti adigu kharajti waad baxday min alfasli fasalka, maxaad u baxday? Almaa biyo, biyahaasi maxay kusoo sameynaysay? Litashriba si aad usoo cabto, litashraba si aad usoo cabto, litashraba, litashraba si aad usoo cabto, litashraba almaa, alaysa kadalika, sidaas miyayna ahayn? Okay, taamul bal almudaaric, mudaaric almarfuuc, mudaaric markuu marfuuc yahay eeg baa lagu yiri, calaamatu rafcigiisana eeg, calaamadda rafcida uu qaatay isagii oo marfuuca, calaamadda uu ku rafciyoobay madamo ayuu ku rafciyoobay mise wuxuu ku rafciyoobay thubuutu nuun? Labadaa unbuu ku rafcismayaa mise markaasi waad eegaysaa. Almudaaric almansuub, mudaaric markuu mansuub yahay, Iyo calaamatu nasbigiisiina eeg, calaamatu nasbigiisiina wuxuu ku nasbiyoobana waad eegaysaa. Okay, yadhabu ficil mudaaric marfuuc, calaamadda rafcigiisu waa maxay? Waa damo, dee damo. Okay, yadhaba waa ficil mudaaric mansuub weeyaan, ficil mudaaric mansuub muxuu ku nasbismay? Fatxa ayuu ku nasbismay, fatxuu ku nasbismay. Yadhabuuna waa ficil mudaaric marfuuc, waa marfuuc, ficil mudaaric marfuuc waa halkan lagu dhigay, waxa halkan ku yaalo dhan waa marfuuc, ilaa hoostay ku jiraan waa marfuuc wixii halkaa ku jira. Waxana waa calaamadii markaasi calaamadiisii kan uu ku rafcismay, sidaas weeye. Kan waa saasay macnaha wixii ciwaankan salaad eeganaysaa. Okay, almudaaricu marfuuc, wixii marfuuc. Yadhabuuna waa ficil mudaaric marfuuc, calaamadda rafcigiisu ma damo ayaa sida kan oo kale? May, waa thubuutu nuun baad oranaysaa, damo ma lihin oo waxa weeyaan wowgaasi dee wax damo oo saaran ma arkaysid. Waxa wey markaasi waxaad oranaysaa waxaa lagu rafciyey thubuutu nuun weeyaan. Yadhabuu ficil mudaaric maxaa lagu rafciyey? Kana xadfu nuun, xadfu nuun baad oranaysaa, xadfu nuun ayaa lagu, marka halkan ayaa nuun laga xadfay. Okay, tadhabu ficil mudaaric marfuuc, marfuucigiisu damadiisii waa tan, way daahirtay, waa damo daahira. Tadhaba ficil mudaaric mansuub weeyaan, waa mansuub, calaamadda nasbigiisuna waa fatxa, sidaas weeyaan. Tadhabna waa mabni, isagoo mansuubana markuu mansuub yahayna waa mabni un weeyaan, isagoo waa mabni isma bedelaya, yacni laysa hunaaka ay takyiir, wax ku imanaya takyiir ma jiro. Okay, tadhab waa ficil mudaaric marfuuc, calaamadda rafcigiisuna waa damo. Kan sidoo kale kuwa markaa sidaas oo kale. Okay, saasaad u eeganaysaa. Videoga nagu dheeraanay. Ta'amal maayeli u fiirso baa lagu yihi kuwan. Allah, allah haddaad aragto, allah waxay ka dhigtay waa an iyo laa oo la isku daray weeyaan. Markaasi antii baa laga dhex saaray an iyo laadii aad garanaysay, laadii markaasi nahyiga nafyiga ahayd weeyaan oo markaasi an lagu horreysiiyey. Marka antii baa laga dhex saaray meeshii, allah baa la yidhi, laamkana waxaa la saaray shad, allah way noqonaysaa. Allah markaasi waxa weye an iyo laa la isku daray. Arju an tadkhula, waxaan rajeynayaa an laa arju an tadkhula, arju waxaan rajeynayaa, ma halkana xagga dambe la gelinaya markaasi. Arju waxaan rajeynayaa an laa tadkhula, an iyo laa weeyaan, an laa tadkhula. Markaa way nasbinaysaa iyaduna, antu way nasbinaysaa oo adiga arkay ficil mudaaric mansuub ayuu noqday. Halkan wuxuu ahaa an tadkhula mansuub, anti waa tan. Arju waxaan rajeynaya anlaa tadkhula markay gashayna waa kaas, allah markay gashayna mansuubkiisii watay, laanna meeshan an baa ku qarsoon, an mudmara baa la yidhaahdaa, an markaasi qarsoon ayaa meeshan ku jirta. Arju waxaan rajeynaya an tajlisa inaad fadhiisatay, anti halkan way daahirsan tahay. Arju waxaan rajeynayaa anlaa tajlisa, halkan al baa ku dhuumanaysa markaasi oo allaadaa kugu dhex jirta. Markaa ficilka mudaaric ha odhanin meeshan an iyo ma garanaysaa lan iyo kuwii wax jisminayay nasbinayay ma yaalaane, laa iyo unbaa dhacee markaasi ma nasbismaysa ha odhanin, leanna al baa meeshan kuugu dhuumanaysa oo ku dhex jirta. Marka ficilka mudaaric muxuu qaadanayaa? Mansuubkiisii unbuu noqonayaa. Okay, intaa in la fahmaan jeclahay. Xarfu min xuruufi iljar, hadihi almadrasatu kalmasjidi. Xarfu min xuruufi iljar baad soo dhigatay. Xuruuf iljar maxaad soo dhigatay? Min, ilaa, can, fi, ba iyo laam, intaasaan soo dhiganaa jeclahay. Kaafkana ku darsa markaasi, kaafkaasina waa xarfu min xuruuf iljar weeyaan, kaafkaasina waa xarfu xuruuf iljar. Macnihiisuna hadda muxuu? Waa tashbiih, wax baad wax u eg markaasi. Hadihi almadrasatu kalmasjidi, madrasadani waxaaba la moodaa masaajid. Hadihi almadrasatu kalmasjidi. Okay, kasra ayay qaatay, soo ma arkaysid? Waa majruur. Kaaf waa xarfu jar, kaafu tashbiih baa la yidhahdaa, laakiin waa xarfu jar baad oranaysaa. Almasjidna waa ismu majruur. Hadihi alqahwatu, qahwahani, kalma waa biyo oo kaleba, waa qabow ama waa bilaa sonkor, sibuu markaasi biyo ugu eg yahay. Kalmaa waa biyo oo kaleba. Ha, xaamidun xaamid kaslaanun waa mid caajisa, ka zamiilihi sida saaxiibkii oo kale un. Kaslaanun, halkaa kaslaanun maxaa loo dhihi waayaa garanaya? Waa soo dhigateen ardayda ku xidhnayd, waxa weeyaan kitaabkii hore xitaa uu ku jiray ee koowaad. Kaslaanun muxuu tanwiinu qaadani waayey? Sababtu maxay tahay? Xaamidun waa mubtada, kaslaanun waa khabarkii.
Hay, xaamidun waa tan qaatay tanwiin. Kaslaanun maxay iyadna u noqon weyday? Sababtu maxay tahay? Lianna waxa weeyaan waa mamnuuc min asarfi bay ahayd. Mamnuuc min asarfi waa sifo markaasi uu la xidhiidhay alif iyo nuun. Okay, saacatii saacadaydu ka zamiilihi, markaa ka zamiili haadan waa damiir. Ka zamiili laamku muxuu qaatay? Kasra ayuu qaatay. Markaa kaafkan ayaa jira, kaaf waa xarfu jar, zamiilna waa ismu majruur. Saacatii ka saacatuki, saacadaydu waa sida saacadaada oo kale. Ka saacatika, saacadaada oo kale weeyaan. Saacatii saacadaydu ka saacatika waa sida saacadaada oo kale. Ta'day markaasi kaafkani waa damiir, waa saa'id. Ta'da ayuu markaasi saacaddu waxay ku jirta saacatun bay ahayd, saacaddii markaasi kasra ayay qaadatay. Okay, lianna waxaa ka hordhacay xarfu min xuruufi jar oo kaaf ah, oo kaafu tashbiih ah. Markaa laba shay oo isku eg weeyaan. Alkalimaat aljadiida: caadatun waa wax caadiya, normal weeyaan. Caadaat waa wax markaasi caada ah, waxyaalaha la caadaystay. Mutxaf waad garanaysaa, waa museumka, meelaha waxyaalaha lagu kaydiyo aathaartii hore. Mataaxif wey jamcigeedu. Culbatun waa box, culabun waxa weeyaan waa bogosyaal. Malaabis waa dhar. Xadiiqat lxayawaanaat waa zooga ama beerta xayawaanaadka. Saydaliya waa farmasiga. Okay, cashirkeena intaasuu ku dhamaaday. Tamriinku uu nala yar dheeraaday, dhib ma laha. Wax badan baa laga faa'iidaystay saan jeclahay. Insha Allah hala sii share gareeyo cashirada, hana laga faa'iidaysto insha Allah. Dhawaanna waxaan bilaabi doonaa ardayda u baahan buuggii koowaad, si live ayaan u bilaabi doonaa insha Allah, oo dhowaan toddobaadka soo socda insha Allah inaan bilowna aan rajeynaynaa. Marka saa darteed ha loola socdo. Ciddii u baahan buuggii koowaad ha nala soo xiriiraan insha Allah. Dhammaantiin waad islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.